Waxaan gaarnay deegaankii Beereebaal ilaa iyo Jicibow ilaa iyo Fiirguule ilaa iyo Jiinka Caag Bashiir soonahaasoo dhan ilaa iyo Fiirfiir ilaa iyo Abdhaare koraan kasoo wareegan ilaa Olow, dhan walbeeto iyo haw walbeeto oo looga imaan karo oo qorayahan qawaariinta waa dhagar badan yihiin. Dhuudhuumashaalay awalba ku imaadeen, annagana culays oo waxaan saarnay barashar aan caadi ahayn.
Waa tahay marka.
Marka
Maxaad la soo kulanteen marka?
Walaalkayow, waxaan la soo kulannay alxamdulilah, horta mar walbeeto jab iyo khasaare iyo hoog iyo halaag iyo taariikh xumo ay ku tagaan siibi ayay kugu dambeeyaa. Annaga dad waxaan nahay kor iyo hoos mar walbeetaba libin iyo liibaan adduunyay si aakhira intaba iskugu darsan tahay oo dalkeen iyo dadkeen iyo diinteen aan difaacanaynaa mar walbeet, oo dad ayagana jihaad ku jiraan. Haddaan nool nahayna xayaataan ku noolaanaynaa, haddii aan geeriyoonnane maalinta qiyaamo qof walbeet wuxuu shaqaystaa ka horeeya. Waxaan shaqaysanoon kasbanay annagoo mujaahidiin aan aaminsannahay. Wax walbeetana sideeda waxaa waaye caqiido qofku uu aaminsan yahay. Mar haddii aad adiga qolyahan khawaariijta aad rabto inaad tabartarto, waa in aad adiga caqiidka ahaan aad u aaminsan tahay jidka aad ku taagan yahay ma jid saxana mise waa jid qaldan. Jid saxan inaan ku taagan nahay ayaan caqiidka ahaan aaminsannahay. Walaalkay, saakay adiga xilli 9-kii subaxnimo ama 3 saac subaxnimo sida loo yaqaano aan ilaa iyo xalay sidii aan isku hortaagnay. Horta shalay adiga abaara maqribadii marka laga soo baxay ay xoogaa yaroo firfirdhad iyo tuuriye tuuriye ay bilaabeen. Difaaca loo xirtay, juuq iyo jab ayaa loo dhiiraan dhahay, ilaan wax walbeeto waa in talo iyo go-aan wax walba lagu asiibaa, oo mar haddii dadkii ay wada tasho waayaan meeshaas waxaa imaanaysaa dhexsanaan badan. Annagana taas ayaan ka digtoonaanay mar walbeeto talada iyo go'aamada waa midaynaynay oo dad midaysan oo waxaan ahayn hal ul haddii la tuura meel iskula tuuro. Sidaas darteed waa hor fadhiisanay, saan hor fadhinay, hor fadhinay, hor fadhinay. Annaga waxaa Ilaahay mahadtiisa marka guryaheeni aan joognaa, dadkeeni aan ku dhex jirnaa, bulshadeeni aan mas-uuliyiintu ahayn aan ku dhex jirnaa. Gabadha saddexda caagoo biyaha gacanta kula ordayso, gabadha shanta caagoo caanaha mootada ku wato, baabuurka raran oo raashinka karsan lagu wado. Ilaahay horta nimcadiis dagaalkiisa haddaad maqashana waa gurmad iyo taageero ku kala taagan. Annaga waxaan haysanaa bulshadeenii oo noo heelan oo na karab taagan oo dhib iyo dhaawac iyo dhimasho iyo dhiigbax intaba nala qaybsanayso. Alxamdulilah, waana ka guulaysanay walaalkay.
Waa tahay. Jabka marka khawaarijta gaaray, jabka khawaarijta gaaray marka intuu la ekaa, guddoomiye?
Walaalkayow, marka waxay ku dhuumaalaysan jireen, ay ku baxsan jireen dhankan iyo waxay kasoo galeen doon ay ku xirteen Jicibow. Alxamdulilah, waa taladii iyo go'aamadii aan meel wada dhiganay ayaa waxaan ku samaynay waxa la dhaho taatika dagaal. Taatikadii ayaan qayb waxaan u qoontaynay in ay dhankaas doonta soo afkaraan nimankaas si aysan hal xabo aysan uga laabanin, oo Ilaahayna uu libinta naga siiyey, libintina aan ka haysano. Wallaahi bakti badan oo adiga aan xisaabi karin waa jiideen, balse dadweynihii oo reemihii ahay, xoola dhaqatada ahay ay dhex marayeen. Nin oday ahay oo adiga 80 jir, 70 jir aan ku qiyaasa, aan afkiisa waxaan ka hayaa: "Adeer, nimanka haddaysan xabo wadin 40 qofood waa tuugsanayeen," dhahay. Marka alxamdulilah, annaga naftirkeen, ayaga naftirkooda waa waxaad u malaysaa niyow balaayadan waa shaytaan, shaytaanna waa wax walbeetaa la shaqaynayo. Markii doonta markaa aadna ayaga naftirkooda iskuma lugoyn, howdkoodii sideed ugu farxadeen. Annagana waa ka tala sixanay. Waa khiyaano badan yihiin, waa dhagar badan yihiin, waa miinooyin iyo waxbay noo dhigeen. Intii alxamdulilah waa ka hakarnay oo hogaamiinteena wanaagsaneed. Ilaahay wax nagama gaarsiinin. Laba wiil oo waqtii hore marka gacanta la saaray ayaa naga shiitay. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, kitaabkooda midigta Allah ka sii walaaqay. Waa
Hadda yaa deegaanka gacanta ku haya, guddoomiye?
Waa halkee?
Deegaanka hadda gacanta yaa ku haya? Deegaankii aad tagteen yaa gacanta ku haya hadda?
Deegaankii aan tagnay, deegaamadii aan tagnay waa meeshii doonta ugu xirnayd walaalkay. Annaga ayaa gacanta ku haysano, ciidankii xoogga dalka iyo ciidankii oo deegaanka oo isgarabsanayo.
Alxamdulilah, maamulkii degmada naftirkiisa meesha kama maqnayn oo gudoomiyihii amniga waa arkay, gudoomiyihii degmada noogu sarreeyay asiga naftirkiisa hogaaminta u weyn, talada weyn lahay, asigana waa nala socday. Waa alxamdulilah, maamulkeeni oo dhan kasta ka hogaaminayna tali ururka 41aad oo asigana nin wax badan usoo dhabar adeego, xataa xalay meeshaa kusoo dhaxnay. Alxamdulilah, marka deegaanadii oo dhan, tuulooyinkii oo dhan, wixii oo dhan gacanta annagaa ku haysano. Biyihii inay maraa xataa waa u diidna annaga.